Horta waxaynu ka hadlaynaa dee arrinkan shalay golaha baarlamanka looga dhex codeeyey, kuwii mooshinka soo dhigay ee ummadda u daneynayay isaga kaaya khayraysiinayaan tiifiyada iyo shaashadaha iyo caalamka meel walba lagala socday ee mooshinka soo dhigay aanu islahayn wallaahi waa kuwa nimankii 15-ka sannadood fadhiyey dhiidhiyey isyidhi ummaddii iyo danyartii shacabkii Somaliland meel walbaa kala joogeen u dhiidhiyey ee maanta ka naxeey xaqiinni iyo wixiinni idiin soo dhicinayaa ayaa mar allaale markii mooshinkii lasoo bandhigay ee golihii lasoo hordhigay labadii gamcood gacan keliyaaba la taagi jire, qaar baa laygu lahaa labadaba way taageen. Markaa horta dee baarlaman anu meesha kuma aqaane dee danayste wuxuu ahaa mooshinka haamaha shidaalka Berbera, shidaalkii xumaan haamaha shidaalka Berbera lagu shubay ayay ka hadlayeen. Aniga qof ahaan waxaa iga soo gaadhay gaadhi yaroo noohaa waan lahaa oo heerkayga ugu xamaalan jiray Berbera. Haddaan heer Berbera ahay gaadhi yaroo noohaa baan lahaa, heerkaygaan ugu xamaalan jiray. 2 cisho waan lugaynayaa, wuu fadhiyaa, wuu hashkadaynayaa. Markaan in yar dhaqaajiyaba buf dhacdaas ugu reeya sidii rasaasu ka dhacayso, wuu fadhiyaa. $200 baa laygu yidhi ayaa lagaga shaqaynayaa. Labadii boqol waaban bixin lahaaye, shidaal kaloo caafimaad qaba ilaa beruu fadhiisanayaaye xaggeen kaga shubaa? Waxay noqotay inaan baarkin gareeyo anna aan lugeeyo. Ciyaalkii aan ugu shaqayn jirnay daallay leeyihiin kowdhe. Markaa fikiraan waxaan soo jeedin lahaa ra'yigayga, aniga dowla xukuumaddii way ka seexatay baan leeyahay anigu arrinkan si deg deg ah u soo farageliso. Iyadaanu doorannay, iyadaan anagu doorannay, niyo waanu codayna waanu doorannaa, isbeddel bay keenaysaa. Baarlamaanku 12 15 sannadood buu fadhiyey dee tii cusbayd ee shalay la doortay 4ta bilood fadhiday waxay uga aamusan tahay ee hurdada ugu jirtaan garan lahaa.
Waxa weeyaan nimanka matalayaasha shacabka ah ee codka shacabka ku fadhiya ee runtii dadka shacabka ah ee ay matalayaan caqligooda caayaya mar kasta ee mooshinkii shalay hole horena markii haamaha shidaalka la yidhi hala wareejiyo mooshin lagu diiday, haatanna maxeeday haddana dib mar labaad loogu soo dhigay mooshinkii daraad shalay la diiday, waxaa haddana dib iyaga loogu soo celiyey. Anu waxaan u arkaa in iyaga laftirkooda caqligooda la caayayo maalin walbana. Haddii la arko mooshin shalay la diiday haddana maanta haddana laga doodayo, waxaan u aragnaa in gacan kale ay ku jirto oo nimankaasi ay yihiin dee dad mar walba kushubasho noqday oo runtii dee aan danaha shacabka iyo danaha dowladnimo midnaba aan ka fikerahaynin. Waxaan anugu soo jeedinayaa baaq dhammaan reer Somaliland iyo cidda ay matalaan xubnaha baarlamaanku. Baarlamaanku waxa weeyaan sharci dejintii wey. Mar walba qodobka ay ka doodayaan ay ka hadlayaan waa inuu noqdaa wax danta shacabka iyo danaha dalkaba uu noqdaa, aanay noqonin dano dad shakhsiyaad gaara ah. Maanta intaasoo boqoloo gaadhibaa wax noqotay, waxyeelowday, qof aan haysaninba gaadhigan lacagtiisa ayuu maanta gaadhigii ka xumaaday. Laga hadli maayo gawaadhidan xumaatay iyo waxaan laga hadli maayo danta. Bal haddii bilmatalanba aynu ciidankeenna uu dagaal emergency uu galo, gawaadhideedu inay xumaataa laga yaabaayo shidaalkan haddii lagu shubo. Marka arrimaha noocaasa inay ka fakeraan baa fiican, inaanay maalinkaa waxa la siinaayo aanay ka fakerin.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaanu baaq dheer u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu baaqaasoo aanu ku tilmaamayno annagoo ah shacabkii Somaliland, iyadoo ay maanta dhibaatadii ugu yaraydeenna soo gaadhay ahayd inaanu 7 jeer 8 jeer baabuurtaydii shidaalkiina lagaga shubay aanu $200 $300 laga galeen. Kaa madaxweynaha sharafta le waxaanu baaq ugu diraynaa in uu gacantii dawladda ku soo celiyo. Horeba waa kuwii baarlamaanka u diidanaayo lahaa gacan shicib geli mayso, ma maantay gacan shicib la doonteen? Waxaan leeyahay madaxweynaha sharafta iyo qiimaha leh inuu madaxweynuhu wax ka qabto oo uu gacantii dawladda ku soo celiyo, haamaha kale la samaynayana iyagana naga joojiyo. Waayo wixii haddii shidaalkii maanta ciidanka jiidda hore shidaalka xun loogu shubo, erada yaa ka mas-uula? Dhibaataa ka imanaysa ciidankii jiidda hore joogay baa loo geynayaa. Annagoo shicib baabano magaaladii baanu dhex joognaaye, bal ciidanka furinta ku jira marka shidaalkaa xabagta laa xun loo geeyo maxaa kafaynaya?
Waxaan halkan maanta kaga hadlaynaa Shidaalkan xun ee la soo geliyey dalka ee ay keeneen shirkadahani, shirkadahan oo ay dowladdeennii iyo baarlamaankeennina ay iyagoo hore u ansixiyey, ay maantana u ansixiyeen, ay leeyihiin iyagaa dib u haysanaya oo sidii hore u haysanaya. Waxaanu leenahay dalkan iyo dadkan, madaxweyne, adaa ka mas-uula, adigaanu kuu doorannay wixii xun inaad ka qabato, adigaanu mas-uul kaaga dhig oonu kuu doorannay. Waxaanu ku leenahay baabuurteedu waa kuwa 3 jeer iyo 5 jeer baanu geerishageynay, qaar baanu ka soo jiidnay Hargeysa ilaa Berbera. Waxaa u dhexaysa kalluunlayaashii laashlayaasha ahaa ee masaakiinta ahaa dhexday kula sabeeyeen oo dabasaarkii yaraa marka shidaal xun iskaga shubeen ay cid u jiidana waayeen. Marka waxaanu leenahay dowladdan baarlamaankan hala naga qabto oo baarlamaankani xaaraanba iyagaa xaaraan ku fadhiya. Marka waxay ansixiyaanna waa xaaraan. Mar hadday xaaraanba marka hore ku fadhiyaan, xaaraanunbay ansixinayaan oo lacagunbay qaadanayaan. Waa shaqaale meeshan fadhiya oo lacagtaa lagu fangaraynayo shidaalka ay siinayaan baabuurtan iyo dalkan iyo dadkanna inay ragaadiyaan mooyaane waxay u qabanayaan baarlamaan ma jiraan. Markaa madaxweyne, waxaan ku leenahay awood dalkan adigaa ugu sarreeya, adaanu kuu dooranay, walaa baarlamaan walaa wasiiro walaa dowlad walaa wax kale. Waxaan ku leenahay awood wax kaga qabo.
Anigoo nin muwaadina waxaan jeclahay inaan raygayga ka dhiibto mooshinkaa shalay baarlamaanku ay haddana dib ugu laaleen ee ku saabsanaa bal in gacanta dowladda dib loogu soo celiyo haamaha shidaalka. Anigu kolley waxaan xogxogaal u ahay unbaan jeclaystay inaan ka hadlo maadaama aan reer Berbera ahay. Haamahani siday gacanta dowladda ugu soo noqdeen ama ay u shaqeeyaan sideedaba asliyan markii aan dalka dib ugu soo noqonay, sabab waxa uu ahaa Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Xasan Guuleed Abtidoon, muran labadooda xuduudda Jabuuti iyo Somaliland ku dhex maray kadib markii ganacsato shidaal ley ah 21 cisho ay shidaalkooda ugu xanibnaayeen xadka Jabuuti iyo Somaliland. Arrintaas waxay sababtay inuu Xasan Guuleed yidhaahdo 6 bilood baan xadka xidhay. Ina Cigaaloo laga filayey markaa inuu isna go'aan kala qaataa wuxuu yidhi lixda Xasan Guuleed markay dhammaato lix kalean anna ku darayaa. Ganacsatadii baa si deg dega u shirtay, xukuumaddii bay la kaashatay, haamihii shidaalkaa deg deg loo kiciyey. Maanta waxa ii muuqata in Jabuuti lagu noqon doono, waayo muddo bila gaadhigayga shidaalka aan ku isticmaalaa waa shidaal Jabuuti laga keenay. Wixii sababay baarlamaanku ha isweydiiyaan.